Wasaa maxaa ka bedeli kartaan? Siilka ma idinkaale misanaa leh? Haweeney maalina waa lay cunaa oo waa la iwasaa, maxaa ka bedeli kartiin? Sideed sharmuutaa waddankani keenteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan qiimaha aan qadarinta iga mudano, meel kastoo daafaha caalamka ah kaga nooshahay ee si kasta warkayga iyo wacaashayduba ah kuu soo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulankaagii u horeed soo booqto, waxaan kaa codsanaya subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, laagtana asar. Markaad mawduuc hadalka ah kasoo bogadana, fadlan maam inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga ah xagga hoose nagula soo wadaagto. Ababaa wixii cusub iga warayso oo waxaad maqashana ka fiirso. Maalmihii u dambeeyey ama saacadihii lasoo dhaafay, biraha bulshada waxaa si weyn loogu hadalhayay hadalhaynta Fartuush, taasoo weliba hadalla afkeeda ah kasoo yeedhay markii ay dad badan oo kommentiyada khaldan ay usoo qoreen ay ka cadhaysiiyeen, isna hayn kari weyday. Fartuush waad wada garanaysaan, weliba xagga TikToka caanka iyo weliba Instagram-ka iyo weliba xagga kale YouTube-kana, baraha bulshadana maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga hadalhayay ayaa markii ay CK uu kusoo dhigay, kaasoo weliba reaction kasoo bixiyey fideoyo ay lahayd, kaasoo weliba cay aflagaado uu dusha isagu ka saaray. Markii dambena ay soo fadhiisatay xagga live-ka TikToka, halkaasoo ay weliba ay ka hadlaysay, bulshadana ay la hadlaysay, ayaa reer comment ku dhiiglayaal badan ayaa waxay usoo qoreen hadallo aan munaasib ahayn, kuwaasoo welibana ay kusoo celcelinayeen ilaa ay ka keeneen hadalka xagga hore hordhaciisa aad ku wada aragteen, iyadoo oo sheegaysa waxyaaba aan munaasib ahayn in laga hadlo, taasoo weliba cadho iyo weliba waxyaabo kale ay ka keeneen, balse aan ahayn qofka ay u aragto iyo sida ay wax u tidhiba. Dadyo fara badan ayaa baraha bulshada ah la wareegayay saacadii lasoo dhaafay, kuwaasoo weliba siyaabo khaldan uga fal celinaya arrinta, taasoo welibana ay ku tilmaamayeen waxaan imika aynaan sheegayn. Haddaba reer comment ku dhigla ama kuwa wax magaratada ah ee welibana ku dheereeya cayda, aflagaadada iyo weliba inay dadka ceebahooda ay soo bandhigaan, mar walbana ay ka hadlaan waxyaabaha aan fiicnayn, aan weliba adhagaha bilaada kale aan wanaagsanin, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay si weyn baraha bulshada ugu qaadaadhigayeen ama ay u dhex wadwadeen in ay Fartuush waxyaabaha qaar ay samayso, balse xanaaq iyo cadho darteeda ay ka keentay. Markii ay Fartuush mar dambe ay ka cudur daaratay waxyaabahay cadhadu ka keentay aan ahayn wax aanay iyadu u badheerin ama aynay samayn. Fartuushka weliba da'deedu aada u yar tahay ayaa baraha bulshada gelgishaan mar walbo ay hadashaba, kuwaasoo weliba dadyo fara badan iyadu wax usoo qoraana, marka ay ka cadhootana ay weliba kommentiyada ay ka daadiso, halkaasoo weliba hadalladeedna ay dhimbiilka kulul yihiin. Markii ay hadallo isdhaafsadeen reer commenti ayaa hadallada kasoo baxay iyada ayaan ahayn qaar aan dadyo fara badan aynay bogin. Haddaba taageerayaasheeda ayay ka codsatay inaan loo qaban waxyaabaha ay reer commenti kudhiila isku haysteen, balse aan ahayn wax iyadu ay u badheedhay. Manaha qofka aad imoodaysaan bay tidhi, balse qofka dhabta aan ahay waxaan ahay bay tidhi Fartuush. Waa sida hadalka u dhigtay. Kuwa wax magaratada ee biraha bulshada dadyagaa siyaabaha khaldan uga faafinaya been iyo weliba cayda, borobagandada iyo waxyaabaha kalena waxa ay sheegtay in laga digtoonaado. Waxa aad baraha bulshada si weyn isuga haysay CK iyo weliba Fartuush ama saygeeda, kuwaasoo cay iyo aflagaado isu marinayay baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay, si weyna looga qadaynayay halka. Haddaba Fartuush oo hadalhaynteedu badatay ayaa hadallada xagga hore aad ku wada aragteen oo weliba ay cadho aflagaado ay usoo qorayaan geed la iskugu soo toosin, weliba aan waxba la isugu habayn baraha bulshada iyo weliba kommentiyada loo qaadaadhigayay saacadihii lasoo dhaafay, si weyna loogu hadalhayay. Haddaba Fartuush oo weliba da-deedu aada u yar tahay, taasoo baraha bulshadana isticmaasha, weliba saameynteeda u wadata, ayaa ragyo badan ayaa maryaha kaga dhigdhigayay, kuwaasoo welibana cayiyo aflagaado u marinayay hawada. Haddaba iskuulac ma tihidiin, iskuna da' ma tihidiin baanu leenahay ragga hablaha xagxaganaye, waxaanu leenahay bal hablaha laga xishoodo. Haddaba barnaamijyada noocana waxaa inii daadihin doonaa anigoo Muumina, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum.